Shirguddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay aad baan doodan maanta loo baahnaa in laga hadlo xaaladda ay maanta mandaqadda iyo dalkeenu ku sugan yahay. Mudanayaal, sidaad ka wada warqabtaan, mandaqaddan aynu ku noolnahay isbeddel taagan uu ku waajihi lahaa, baarlamankana siisa, xukuumaddana haddaa laynagu soo jeediso talooyinka loo baahan yahay in ma taqaannaa arrimaha lagu waajiho. Way fududahay in la isdhaliilo, laakiin dhaliishu marka aanay waxba toosinaynin waxyeelay la imanaysaa maanta. Waxay la tahay maanta in fadhiga laga kacaa loo baahan yahay, in baarlamaan ahaan waxaynu institutionkii muhiim ah oo wakiilkaa dadka codkeenu meel fog buu ku dhacayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu mataqaana dabeeto aynu kaalinteena aynu leedahay qaadanno, oo aynu mataqaana codkeena maqalno, oo aynu garanno waajibka inahay saaran. Sidaa daraaddeed baan u soo jeedinaa guddi inoo soo ururisa duruufaha caamka ah oo dabeeto istaraatijigii baarlamanku hawshaa ku waajihi lahaa iyana ma taqaannaa soo diyaarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan qabaa inay dheeli tahay arrintu domestic policy-ga ama siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadduba inay labaduba dheeliga dhinaca negative-ka ay u dheeliday ayaan qabaa. Waxaa markaa isweydiin leh, golahani roolkeebuu ku lahaa qalooca intaa leeg ayaa isweydiin leh, oo waa in wuxuu la rifargareeyaa oo dib loogu noqdaa raadraaca taariikheed ee aynu soo marray 8 9kii sannadood ee ugu dambeysay, marka lagu daro labadii dowladood ee iminka u kala dambeeyey, maxay se dhaxashay xukuumadda maanta joogtaa ayaa isweydiin leh. Bal haddaba waxaan qaadanayaa anigu roolka golahan uu ku lahaa qalooca intaa leega dhacay. Haddii aad nabarka iska fogeyso oo aad had iyo jeer maroodi kala saarto, waa yaandaro. Laga bilaabo 2012kii dalku uu sii socday xagga foreign-ka marka la eego siyaasaddii arrimaha dibadda kala dambeysay, waxa weeye way sii socotay. Xukuumaddana dhaxalkuuma haysaa ee waxay ku kordhisay ama dawey iyadoo xidhan ayay timi, xidhiinkii unbay iyadana dabarka isu saareen. Waxaynu ogsoonahay heshiisyadii ka bilaabmay Chatham House 2012kii, 25kii February, Chatham House 1, 2, 3, Ankara 1, Ankara 2, Ankara 3, soo soco United Arab Emirates ayuunbay isku soo shubatay ilaa tii Jabuuti. Dhaxalkeedii waynu haynaa. Golahani isagaa lagu maxlaalay inuu meel mariyo heshiisyo aan transparent ahayn oo ummaddan u qalmin sharafteeda iyo dignity-geeda iyo jiritaankeeda. Golihii meel mariyo waa kan saaka doonaya wax dhaliilo. Nadar aad qabto adigu aad geysatay ma sixi karaysid haddii aanad waaqiciisa aanad isdul taagin. Maanta haddii la yidhaaho maxaa ansixiseen, waxaynu ogsoonahay waxaa isku shahaysmay oo jeeb keliya wada galay golihii sharci dejinta iyo xukuumadihii jiray. Safaradii loo baxayay dabadaha ee agreementskaa lagu soo gelayay waynu ku jira. Golaheennan iyo xukuumaddu mar bay wada baxayeen. Check and balance-kii baa meesha ka baxay daba jirta. Maadaama aynu inagu nabarkaa qaybta ummaddaynu wakiilka ka hayn dhabarkeedu ka jirin, maxaan xukuumad u raadsanaya? Xukuumadina ma xumaato haddii ay haysato sharci dejin iyo check and balance adag oo maxaan ku lahaa wax toosinaya ama roolkiisii xilliga waajibkiisa raa qaadanaya. Anigu waxaan leeyahay golahan ha isqiimeeyo intaanu cid kala qiimayn wixii uu galay ee ummadda ka galay. Haddii aan loo qiran Ama aan waddo cad laga marin, cid kalena waxba sixi kari mayno. Nebi Muuse Ilaahay ku yidhi, haddaad naftaada waanin karin, cidnaha waanin. We did the mistake. Innagaa waxaan samaynay maanta way qaawantahay risalkii laga faa'iiday. Xukuumaddina xukuumad kastaana haday kaaga baxaysaa. Cidda ay maanta naxlaalkii kaga baxday ee ay ku malaqlaadanaysaa golayaashii sharci dejinta ansixiyey ayay isugu soo arooraysa. Waxaa dalka xisaabtankiisi khalday golaha sharci dejinta koowaad wuxuu noqonayaa gatewaygii laga soo galay dalka. Waxaan leeyahay, haddaynu maanta aynu wax toosinayno, qaladaadkii aynu gallay aynu inagu dib ugu noqono oo waxaynu dalka ka gallay, maxaanku lahaa, dee hala toosiyo, halkii laga qalloocday hala galo. Nabaraad bar ka tahay dee ma toosin karaysa. Xukuumadina may qalloocateen. Xukuumaddu waxay haysataa buul fiican ama balli fiican ay ku dabaalato ayay haysataa. Haddaanay goolahan haysan suurtagelintii u suurtageliya wax walba may socon karteen. Qallooca intaa leegana dalka kuma dhici kara. Sidaa daraaddeed, ama aan wax siisanno ama aan wax kala samayne, dee golahani isagaa dhayma tiray in dalkani uu maxaanku lahaa halkuu maanta ka ooyayo inuu gaadho. Sidaa daraaddeed waxa weeye heshiisyadaas maanta in la soo bandhigo oo xal looga dhigo. Xukuumadda cusub markay timi waxay ahayd inay horta istaagto oo ay hareeraha eegto wixii soo socday. Masax bay ahaayeen, halkeebay ku doonaysa inay wixii dalka anfacaya iyo wixii aan anfacayn kala jeegaraysadee. Marka iyaduna ay hore kala jaan qaaday, ay tiri wixii baa sharci ah, waxa weeye waxaa la kala dhaxlay waxaan dhaxal noqon karay. Natiijadeediina waynu haynaayo, gelgelin cidlaa ayuu dalku maanta ka taagan yahay siyaasadda arrimaha dibadda, waanay inagu soo oodantay meel kasta, ama Geeska Afrika dheh ama adduunka intiisii kala dheh. Waxaa maanta loo baahan yahay golahani laba mid: inuu isagu iscasilo gebigiisuba, inuu iscasilo oo uu tuuse ku soo jeediyo inuu sharaftii waddanku halkii uu ku riday ayay ku baaba'deen, inuu maxaan ku dhahaa iscasilo oo banneeyo kuraasta iyadoo waqti badan inoo waayo. Laakiin haddaynu dhaleeco qaybtayna aan leenahay aynu maaweelino, waa yaandaro. Taas waxaan kaga tegayaa, haddii wax la qiimeynayo golahan inuu isqiimeeyaa waa waajib. Midda kale, domestic policy-ga waxaynu ogsoonahay in stability-ga waddanka ku sii baahaya inaanu meel keliya ka taagnayn. Ceel Afweyn dabcan way ugu nabar weynay marka loo eego dhinacyada kale, laakiin ilaa iyo tii Xariirad ka bilaabatay ee Saylac ay ku xigtay ee Berberi ku xigtay way sii baahaysay. Maantana Sool iyo Sanaag labadaba way ku ilma dhashay. Waxaasoo dhan waxa weeye marka shuruucda waddanka iyo barduulkeeda laga tago, saldhig lagu daweeyaa maalinba cid la diri maayee, dee dalku sharci maaha. Ilaa maalintii dabarka la furay waynu iska sii soconnaa. Gudahana rool baa laga qaadan lahaa. Anigu waxaan leeyahay markaa qaldaadka xukuumaddu iyagoo halkeeda yaalla, ciddii jeegarayn lahayd waa innaga.
Iyo waddanka oo dhanba, bal horta waddanka kale iyo ha joogeen meelaha ay biyuhu gooyeen iyo laagihii biyuhu marayeen oo qashinkii qabsaday oo biyihii guryaha kusoo fatahayaan oo soo gelayaan. Dowladda hoose iyadana arrinkaas waa in lagala hadlaa. Oo anigu waxba isleeyahay, guddoomiye, bal guddi ha laga qabto golaha, maxay tahay magaalada soo indhaindhaysta dhibtan aan sheegay, sababtoo ah sidan laguma sii noolaan karo.
Anigu waan idinka maqnaa, laakiin waxaa la yidhi madaxweynuhu warqad buu soo gudbiyey kooto iyo maxay ahayd wax ku soo magacaabay. Arrinkaas waxaan filayaa inaan golaha maxay tahay loo qaybin haddaanu soo socon. Maxay kootadan arrinka kootadu ma tii hore ee qolada Kulmiye ay dumarka maxay ahayd riwaayadda ugu dhigi jireen oo dabadeedna ku waqtiga kaga qaadi jireenba, ma mid kale oo ka duwanba? Halkan golaha waxaan ka maqlayaa dastuurkuba ma ogola. Dee haddaan ogolayn hala furo, haddaan dastuurku ogolayn hala furo. Muxuu madaxweynuhu muxuu soo qaabisiyey? Qodobkee maxeerka doorashada maxay ahayd ee lagu daraya? Ma xisbiyada kootada samaynaya oo laleeyahay oo waa soo jeedin ee xisbiyada kootada samaynaya? Ma dastuurkaa la qaabilsiinaya? Ma dastuurkaa la furaya? Dee dumarkii way taagan yihiin oo waa dawaqsan yihiin. Horena qoladii hore u dawaqisay, kuwa kalena sii dawaqiye. Bal ha la caddeeyo dumarka wixii loo hayo. Haddayna waxba u hayna dee maxay tahay caddeeyo. Waydi salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrimaha dibadda kolley qiimayntiisa ayaan ku yar horreyn laa. Waxyaalo badanoo hortay mudanayaal soo qaadeenna waan la waafaqsanahay. Waxaad mooddaa halkaa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo qarannimadeennu halkay ka taagnayd iyo aragtidii madax bannaanideennu halka ay lahayd wax badan baa iska beddelay oo aad iyo aad iyo aad baynu ugu soo ururaynaa inaynu noqonno u egnahay maanta maamul goboleed hoos yimaada maxaan ku dhahdaa Soomaaliya. Waxaanu ka warhaynaa maamulkii hawada waxaa la wareegtay Muqdisho. Dayuuradan Muqdisho laga hagini Hargeysa ma timaado. Kharashka iyo wixii la qaadaya la wada lahaana halka lagu qaadaa waa halkaa. Heshiis hore oo aynu laga wada galay oo xafiis wadajira loo sameeyey lagaga heshiiyeyna waa la iska laalaabay oo waa la maroorsaday. Arrintaa koonfuri way maroorsatay, waxaana mooddaa inay mooddaa maahee waana u hergashay. Waxaynu ka warqabnaa maanta xujaajtii sanadkan dhoofi lahayd in baasaboorradeeda xukuumaddaa Soomaaliya ay u qaadayso oo usoo fiisaynayso oo iyadoo ay handalgaranayso qaybinaysa macatirada xujaajta qaybin doonto halkaa laga keeni doono. Waxaynu ka warhaynaa oo anugu maan arageen oo xaqiijinayaa in xafiis baasaboorrada lagu sameeyaa oo laga soo magacaabay Xamar uu Hargeysa ka furayay oo aynu ka warqabno, xukuumadduna ka warqabto, lagu ilaalinaya sidaasuu ku shaqaynayo, oo la oggolaaday magacaabis Xamar ka timid iyo baasaboorkii xafiiskii jinsiyadaha iyo socdaallada ka shaqaynayay ina uu Hargeysa ka furan yahay aynu dee oggol lahay oo inoo shaqaynayaana iyana warkeeda waa haynaa. Waxaynu warkeeda haynaa shirkaa Brussels ka furmaya ee horena tallaabooyinka la isku dayey ee ah Somaliland in laga joojiyo heshiiskii hore ee aynu labadeenna dhinac wadagalle ahaa arrimaha horumarka iyo maxaanku idhahda gargaarka bini'aadminimo iyo waxyaalaha inaan la iska carqaladayn ee baryahanba ay diidanaayeen inay dib u cusboonaysiiyaan, in halkii lagu soo afjari lahaa maanta ay halkaa tahayna waynu ka warhaynaa. Waxyaalahaasoo dhammi ma muuqato tallaabooyinkii laga qaaday ee xukuumad ahaan aynu kaga hortegayna kaga gaashaamanaynay meel lagu hadal hayo iyo dhaqdhaqaaq ka socda haba yaraatee anigu ma ogiyo oo ma maqan. Hadday tahawada tay, hadday taa xujaajta tay, hadday ta baasaboorkii Hargeysa ka jooga tahay, hadday taa Brussels tahay, tallaabooyin garab socda oo aynu inagu leenahay oo waxaa aynu kaga hawlgelayno wax kala garab dhigayno ilaa imaka anigu kama warqabin, kama warhayo. Hadduu dee goluhu og yahay waa laygu kordhin arrinkaa. Halkaa waxaa ka muuqata arrintii maxaanku dhahdaa siyaasaddii arrimaha dibaddu inay qool inugu soo ururayo oo maalinba inay inugu sii geejasmayso. Run ahaantii inaynu ku jiraabaa ayaa u eg tahay. Taasoo socota ayaa haddana arrimihii gudaha aad moodaa tafaraaraqii iyo Xasilooni darradii iyo iska hor imaadkii iyo waxyaalahaasina inay iyaduna soo badanayaan. Waxaynu ka warhaynaa arrinta Tukaraq oo ay ahayd xukuumaddu de inay hogaamiso, iyadaa ka mas-uula nabadgelyada dalka, iyadaa ka mas-uula sugidda xuduudyada, iyadaa ka mas-uula ilaalinta dalka, ummadda inteeda kale inay ku daba joogsato oo ku ilaaliso mucaarad iyo muxaafidba horaa loogu muujiyey oo cid walba waa u muujisay. Waxaase muuqataa hogaamintii halkaa xukuumaddu ay ka hogaamin lahayd arrinka ah. Haddana waxaynu maqlaynaa waxyaalo kale oo ka soo horjeeda oo inay ku lug leeday iyadu iyo inaanay ku lug lahayn aanay caddaynayno, dalkana ku ah wejigabax ku ahoo nabad la dawarsanaya baad haddana arkaysaa oo lagu soo diiday oo la sheegayo in lagu soo diiday. Odayaal shalayto ka hadlaaya airportka aan dhegaysanaya, miidiyaha ka dhegaysanaya, qoladay ka warrameen ay yidhaaheen waxyaalaha la soo gallay baa ka daba warramay oo iyaguna wax wixii ka soo horjeeda sheegeen waxaa maanaane na dhaaf waa nuri oo meel heblaayo markaa tagtaan ee ay nabadiina geysaan ayuunbaa hadal noo furi karaa, wax kaloo idinkula hadlayna ma jiro. Qadiyadaha caynkaasa xukuumaddu markay soo galeenna dee dad badan oo dad hore oo lagu xidhxidhay baa jiray qadiyaddaa lafteeda. Tan iyada xukuumaddu mayadaa dirtay dee aynu dee hello oo aynu dee warkeeda ogaano oo tan mayadaa ka dambaysa ma wax lagu bari furayaabaa, ma ka itaal darra ay ku dhicilaadaybaa, dee aan ogaano wax hawshii ay xukuumaddu hogaamin lahayd ee ummaddu u daba fadhiday maxaa u dhiibay laba oday iyo saddex oday oo loo arkay inay dee iska sarseermeen, maxaa u dhiibay oo taladeeda u gacan geliyay? Marka taana intaasaan kaga gudbi lahaa. Dhibaatooyinka dalka runtii arrimaha maxaanku idhahdaa xaaladda arrimaha guduhu mar walba reflection weyn bay ka muujisaa arrimaha dibadda. Kolba sida gudahaagu isugu xidhan yihiin ayuunbay meelmar u noqon kartaa ama sawir wanaagsan uga gudbin kartaa taada dibaddana. Arrintaa Ceel Afweyn ee ilaa xukuumaddii hore soo jiitamaysay in badan baa dhaliisheeda ay leedahay ciddii nabadgelyada iyo dalkan ammaankeeda ka mas-uul ahayd ee ummadda wada hadalsiinaysa ee wax u kala qoraysa ee kolba waxaasaa lagu heshiiyee ninka mardaba jabiya waxaasaa lagu qaadayaa lahayd, dee gacanku haynteedii ayaa leeyahay dhaliil badan baa ayaa halkaa ka timid, hadday tii hore tahay iyo hadday toddoba tahayba. Waxaan rajaynayaa imanka fadhigaa loo fadhiyo insha Allahu haddii loo daayo oo loo gacan baneeyo bal wixii ka soo baxa, ilaan odayaasha iyo ergadu fulin maayaana waa xukuumad inta loo dhiibaa inay ku ilaalise ee meel marise inay waajibkeeda ka gudataa ayaynu rajaynaynaa. Waxaan runtii halkaa aad iyo aad aan odayaasha hore ugu raacsanahay riftkii ama dildilaacii ka yimi doorashada dhaymaheedii inay xukuumaddu wax badan dhaqdhaqaajiso ay ka gashaabaa looga baahan yahay. Waxaad moodaa marar badan inta talena la isweydiiyo oo tala la isugu yeedho, haddana marka wax la fulinayo in haddana la dhinaceeyo oo ma garanaysaa lagu kala baydhaabaa marar badan muuqata. Waxaan leeyahay arrinkaa hogaaminta ummaddu marna waa qarannimada Somaliland, waa loo dhayay oo mucaarad iyo muxaafid ma kala lehe ee waa waxaynu wada ilaashanayno, marna waa waxaynu gudaheenna ku tartamayno oo waa maamulkeenna gudihiisa. Labadii haynoo kala socnaa oo xukuumaddu wixii qarannimada ana qarannimaha ku wada hogaamiso, diyaar bay ummaddu u wada tahay wixii qarannimada in qarannimo lagula wada shaqeeyo, wixii innaga dhexdeenna iyo tartankeenna halkeeda ha yimaado oo aynu dee tartankeeda ku tartanno markaynu badbaadino ama aynu sakuyurgarayno tii guud. Marka waxaan leeyahay taana hogaaminteeda xukuumaddu ha iska xil saarto oo ha qaadato roolkii ahaa inay qarannimada ummadda oo dhan ku hogaamiso oo ay u gobol ballaarsato, maxaanku idhahdaa, kuna horgasho. Arrin specific ahoo iyana wax badan xaaladda ka saamaynaysa oo doorashooyinka guud ee inagu soo socda ah oo haddaan maanta laga sii hawlgelin oo xaaladdu halkay maanta taagan tahay aan laga shaqaynin oo wax laga bedelin, xeerkaas markuu inoo yimaado ee uu ansaxmo xeer shaqayn doono ma aha haddaan xaaladeeda wax laga bedelin, xaaladda taagan haddaan laga sii hawlgelin. Waxaa ka mid ah oo ka warhaysa komishinkii doorashooyinka qaranka Xisbiga Waddani wuu qaadacay, wuxuu caddeeyey doorasho ay qabtaan oo dambe inaanu ku gelin. Sababaha uu u cuskadayna golahan wuu hayaa iyadoo qoraal ah oo ilaa 30 qodoba, oo 30-kaa qodobba arrimoodee dhacay mid walba xeerka la jebiyey uu ku hor qoran yahay oo wax la iska bala awaalay aanay ahayn ayaa golahan hayaa. Madaxweynuhu wuu hayaa, xisbiyada qaranka iyo inta daneeyayaasha oo dhamma way wada haystaan, mid waliba nuqul buu ka hayaa. Arrinkaasi xaalad taagan weeye oo had aadhanna moodo in xukuumaddii iyo komishanka ay dhagaha ka furaysteen oo inoo wada ay leeyihiin, halka lagu socdaana ay tahay doorasho aan la wada gelin, aynu maalinba maalinta ka dambaysa ku sii dhowaanayno. Haddii aan doorashadaa la wada gelinna, dee cidda doorasho soo dhigan doonta degme aan doorasho u diyaar ahayn inay ka qabsoonto, cidda sanduuq soo dhiganaysa iyadaa iman doonta maalinta ah. Doorashada markii heshiis lagu wada yahay ee inamada ilmaadeerka ah ee tuulo walba ka tartamaya ay diyaar u wada yihiin inay sanduuqa wada dhigtaan, ayuunbaa sanduuqu dhigmaya. Laakiin saddex inan oo ilmaadeera hadduu midna yidhaa waan dhiganayaa, qaarna yidhaahaan la dhigi maayo, dalka oo dhami inuu khalkhal gelaya halkaa waan ka garanaya. Anugu waxaan qabaa war halkaa ha la doono oo xalkeeda ha la doono oo xeer baa ina tilmaamaya oo marka eedahaasi yimaadaan madaxweynaha waxaa ku waajiba oo qodobka 14aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada, golaha madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku wuxuu waajibinayaa in madaxweynuhu u xil saaro guddi baariseed, inuu xil saaro oo guddidaa baariseed waxa ay soo hesho madaxweynuhu ku go'aan qaato, hadduu kala dirayo iyo haddii aanu kala diraynba. Intaasaa madaxweynuhu laga laayay, isagii baa markhaati noqday oo yidhi guddigu way shaqaysayoo xafiisyadoodiina way fureen qaranka, doorasho xor iyo xalaalana way qabteen, cabashadaa Waddani sharciga ma waafaqsanaa, wax meesha qabta dee maaha. Waxa lagu waajibiyey oo xeerku amraya madaxweynaha inuu guddi magacaabo baaris keenta oo aanu caqligiisa ku go'aan qaadanine natiijada ka soo baxda baaristaa uu ku go'aan qaato. Anu waxaan qabaa waa fure laga geli karo inaynu xallillo dhibaatadaa soo socota ee sidii guddigaa loo magacaabi lahaa xeerkaana loo fulin lahaa, halkaa ha laga galo oo ha laga dayo taladeed madaxtooyada ha loo geeyo baan odhan.
Seconded.
Ta labaad,
One second.
saami qaybsigaasi dhibaatadu uu leeyahay iyana waynu aragnaa. Waxaa kaloo aynu aragnaa kootuhu iyo xeerku bal siday isu waafaqayaan iyana ka hadalkeeday leedahay, iyadoo lama diidanayn. War bal dastuurka iyo kootadu maxay kala maxay ma is ogol yihiin mise way isdiidan yihiin in la isweydiiyaana iyana halkeeday leedoo loo doono dee tafsiir sharci loo doono oo intaynaan ku guda dhicin loo sii saaxadda looga sii shaqeeyo oo xeer aynu dhibaatooyinka hortaagnay oo dhan sii xallilay uu inoo yimaado oo dabeedna aynu dee xeerkii ka go'aan qaadan karno. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Arrimaha maalgashiga iyo dekedda iyo waxyaalaha mudanayaashu hore uga dhawaajiyeen, waan qabaa in golahani khalad weyn ku lahaa. Dabadda markaanu ka daawanaynay idinkaa dee naga xogogaalsan, idinkaa qoraalladii xukuumaddii dee ma garanaysaa ay waday, idinkaa laydin keenay, annaga gacan kalay noogu timid. In heshiis idin yimid annagu uma haysana dadkaygii dabadda jooga. Waxa idin yimid term sheets in respect of concession agreement iyo term sheet in respect of shareholders agreement. Waa warqad laga soo diyaariyey qodobada heshiiska, warqado laga soo diyaariyey oo laga soo guuriyey ayaa idin yimid. Heshiis idinma iman. Weli mudanayaasha qaar baa ku hadlaya heshiiskii aynu ansixinnay. War dalkan heshiis lagama ansixin, dalka been baa loo sheegaya marka la leeyahay heshiis baa la ansixiyey. Carabta iyo Imaaraadka iyo DP World been baa loo sheegaya marka la leeyahay heshiis baa la ansixiyey oo gala ansixiyey. Caalamkana been baa looga sheegaya marka la leeyahay heshiis baa la ansixiyey. War anigu waxaan leeyahay heshiis cid aragtay ma jirto, golahanina ma arag, cid aragtayna ma jirto. Term sheet baa aragtee ay xagga hoose kaga qoran tahay, yaan loo qaadanin inuu heshiiskii dhabta ahaa yahay. Way ku qorantay, akhri nin walowba dee nin walowba akhri. Waxaan aaminsanahay Waan ka gudbayaa.
Golaha wuxuu arkay iyo wixii kale adigu waa ku tusi doonaaya.
Waan ka gudbayaa.
Ra'yigaaga.
Waa hagaag, waan ka gudbayaa. Anu waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa. Anugu waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa. Markii la maraayey heshiiskaa maalgashiga, arrinkaa maalgashiga la hadalhayay, xeer maalgashi buu dalku leeyahay. Xeer maalgashi oo law number 29/2004 ah ayuu leeyahay xeer maalgashi. Xeerkaasi ciddii heshiiska maalgashiga geli lahayd xeerkaasaa tilmaamay, qaabka loo raacayana xeerkaasaa tilmaamay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiye, xildhibaanada dhammaantiin waan salaamaya iyo miidiyaba. Sidii aynu isla garannay in lagu soo daro ajendaha qodobkan xoogaal noqoshada xaaladda dalka, waa arrin muhiim u ahaa inaad ku soo darteen haddaad shirguddoon tihiin oo soo jeedintayda aqbasheenna aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxa weeye xaaladda dalka haddaan hoos ugu daadego, waxaan ugu horraysiinayaa nabadgelyada. Waxa waayo waddankii sida xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, waxaynu dunida ka iibinaa nabad haddaynu nahay Somaliland. Nabaddii waxaad mooddaa inay faraha ka sii baxayso oo ay dowladnimadeenna sii rifmayso. Ciidamo hubaysan ayaa ka samaysmay gobolka Sanaag, gobolka Sool dagaal culus baa ka socda ama laysku hor fadhiyaa. Gobolka Awdal waa ruxmaya, waa ruxmaya. Waxaan leeyahay sababtuna waxa weeye markaan leeyahay waa ruxmaya, dee waa ogtihiinoo bankii Wajaale iyo arrimaha ka taagan iyo mudaaharadadii ka dhacay Dila ayaan u leeyahay waa ruxmaya oo tabashooyin badan meelibaaxii baa kiciyey, wax kale ma ah taasi. Markaa dagaalka anigu halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo labada jifo, laba qabiil maaha, waa laba jifo hoose oo Somaliland ka wada tirsan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay walaalayaal, maqla culimaaudiinka iyo barmegedada laidiin soo diray ee reer Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, si dhaqsaana inooga soo afjara arrintaa. Waa nabar ku yaalla madaxtooyada ayaa ahayd horta ka habsaantay oo muddo dheer ayaa waxaa jiray guurtidu waxay gaadhay go'aan golo guurti ayaa loo diray. Waa ognahay wasaaradda arrimaha guduhu inay dhabarjibisay arrinkaa, hase yeeshee miro daray duuduubkaa lagu liqaaye. Waxaan u jeedinayaa labadaa jifo, arrinkaa Somaliland gudaheeda uma taaghayno hawl kaloo ka bilaabatee, walaalayaal dadkaa laidiin soo diray yeelo oo nabadgelyada qaata ayaan anigu leeyahay. Waxaa baaqaa nabadeed ee Ceel Afweyn kadib, xukuumadda cusubi waxay jirtaa 7 bilood. Wakti baanu haddaanu mucaaradka nahay aanu siinay bal inay hawlaheeda ku kala fiirso, haddii deyma lagu lahaa iyo haddii hawlo kale lagaga tegay iyo haddii meelo laga soo xidhxidhay dowladdii hore waxay ka dhaxleen, inkastoo isku xisbi ahaayeen. Wakti baanu siinay, waktigii 7 bilood buu marayaa. Dowladdu, xukuumaddu waxay hortu inagu istaadhay dagaal aynaan u baahnayn iminka aanay soo marina baarlamaanka, inkastoo uu dagaalku ka dhacay within Somaliland oo uu xuduudeennii gudaheedii ka dhacay, haddana waxay ahayd baarlamaanka tashigaa. Waan qabaa xildhibaanadii ugu horreeyey ay sheegeen in laynala tashado, sababtoo ah dee waddankaynu haynaa waa Soomaaliya oo inagu haysataa gobolladeennii qaybo ka mida inagu haysataa. Waxaana imika leeyihiin xukuumadduna waxay ahayd golihii guurtida Sidii xukuumadahan Kulmiye u qabsadeen shaqadoodii waa laga qaaday. Ilaa iyo 2010, 2010-kii wasiiraa loo diraa halkii guurtida looga diri jiray. Iminka arrinkii wuu ka sii hooseeyaayoo saddex suldaan iyo nin sarrifla ah ayaa iyo nin kale, dhowr ninoo suuqa jooga ayaa inta la ururiye la yidhi hawshii guurtida idinkaa ku filan. Nin kuraasan la yidhaha baa ka soo daba hadlo, wuxuu yidhi waxa ay ku hadleen waxba kama jiro, waan dhegaysanayo nimankaa waxaanu maxaabiistaan isweydaarsano. Marka waxaad mooddaa qiimihii guurtida aynu ku soo caanamaallay in arrinkeedii meel xun uu marayo. Wasiiradiibaaba markaaba ayaanu dhaliilaynay hawshii guurtida qaatee in oday dhaqameed weliba Somaliland badh laga tegey oo barhka aniga laiga doorto laga tegey si bareena ayaa loo diray. Marka kala qaybsanaantii waddanka lahaa doorashaa kala qaybisay, miyaan la sii wadin xanaftii doorashada, miyaan la sii wadin? Muxuu ahaa maya Saciid baa ayaa yidhaan ku fiiqayaa dadkii arrinkii aad lahayd, arrinkii lalahaa xildhibaanadaas. Waay maya, arrinkii Siciid lama hadlaya, nin baa ila hadlamaysaan ku yidhi adiga maayo. Arrinkii ay ahayd in xanaftii doorashadu ka tagtay dadka laisu soo dhoweeyo, waxaad mooddaa in lasii kala fogeynayo. Xataa maxdara dhaqameedkii la diray laga tegay qaybtii wax tabanaysay Somaliland. Waxaa kale mamaana odhantaas xildhibaanadii baa dee kule yeelan wadahadalka arrimaha dibadda, wadahadalkii xukuumadaha Kulmiye ay la fureen. Annagu markaanu udub ahayn waxaanu nidhi nimankaan la hadli mayno Soomaaliya la yidhaha, sidaasaa inoo khayr badnayd. Xukuumadii Kulmiye waxay yidhaahdeen wadahadallada lacag baa ku jirta, lacagta waxaa ku jirta burcadbadeedda, waxaa ku jirta lacagta la dagaalanka argagixisada, xaggaa lacagteenna aynu ka qaadano. Faritog dheer bay kula xushaayeen. Way Somaliland way eeday wadahadalladii ay Soomaaliya la furtay. Waxaa caddaynaya maamulkii hawada Soomaaliya ayaa la wareegtay, maamulkii hawada ee Soomaaliya Somaliland. Deeqihii Jamhuuriyadda Somaliland tooska loo siin jiray waa la joojiyey. Maanta ayaa la soo gabagabaynayaayoo loo fadhiyaa Brussels sidii loo soo xidhi lahaa. Xamarna waxaa laga kaxaystay niman ka soo jeeda asal ahaan Somalilanoo in la yidhi annagaa Somaliland matela. Hadduu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon lahaa, hadduu guddoomiyaha aqalka sare noqon lahaa, kii maaliyadda hadduu noqon lahaa, qolada ayaa la yidhi Somaliland bay ka soo jeedaanoo nimankaas waa niman edab daran oo waxba way maqli waaneen, lacagta ka joojiya. Maanta la soo gabagabaynayaa, Brussels loo fadhiyaa. Halka Somaliland waxaa ka tegey furay baarlamaankeedii Laascaanood ka furay oo dowlad Khaatumo la yidhaah oo ka dhex dhisan Somaliland ayuu guddoominayay. Iminkana Somaliland Faysal Calibaa mashruuciisii iyagoo wada wata sii kaxeeyey. Faysal ninka la yidhaha Cali Khaliif mid baanu u garaabayaa. Cali Khaliif cabashuu ka muujiyey wadahadalladii dowladaha Kulmiye la galeen oo aan la dhammaystirin. Waxay ahayd in la dhammaystiro, in la dhammaystira ahayd oo cabashadiisa lasoo afjara. Sida aynu leenahay Ceelaf weynu ma taaghayno dhibaatooyin kale iyo jabhado kale oo ka istaarma. Dee tan kale ee Khaatumo ee dhexdeenna shirarka ku qabanaysaa iyadana waa in lasoo afajaraayo heshiiskii lala gala Cali Khaliif xukuumaddu dhammaysaa. Waxaa kale uu yidhi lagama tashada arrinta Tukaraq. War annagoo Cali Khaliifow adiga iska daayo, annagii baarlamaanka ahayd baana lagala tashane. Dee wasiirka arrimaha gudaha iyo kii dabadaba isku noqon mayside, arrinkaaga aad ka cabanayso xukuumadda Somaliland kala hadalo, arrinkaa inaga soo gabagabeeya ayaan leeyahay. Waxaa arrimaha dibaddu in badan ayaan anigu guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ahaa. Nin diasporana waan oo meeshaa ka yimi Ingiriiska. Berigii hore waxaa dhacaysa inaanu u tagnay aqoonsiga Somaliland inagoo baarlamaanka ah Toddoba dal oo Afrikaan. Ingiriisku waxay nagu yidhaahdeen markii aad noo dirteen berigii 17-kayga xildhibaan ee halka ka tegey, Allah u naxariistay, raggii Tukaya ka mid ahaayeen ay la socdeen, waar annagu waxaa la odhanayaa waa faragelin gumaysi, waxaa la yidhahdaa colonial meddling, faragelin gumaysi weeyaane, Afrika ka doona aqoonsiga. Dowladdii udub Afrikaanu ka doonnay ilaa Ruwanda, Kenya, muxuu ahaye, Gaana, Tanzania, toddoba waddan oo Somaliland ee baasaboorka Somaliland lagu tegey. Maanta meel qura laguma tago. Gatewaygeena qura wuxuu ahaa ee aynu ka baxna adduunyada Etoobiya. Etoobiya safaaraduhu waxa weeyaan waa safaarad, qunsuliyad, commission, mission baa leeyahay, mission iyo liaison office. Maanta waxaa layna marsiinaya in la yidhahdo liaison office baa tii Falastiin ka hooseysa. Marka waxa weeye ooda miyaan loo soo rogin? Ciddii diidaysaa ha diidee. Wasiirka arrimaha debaddu wuu ku fashilmay arrimihii. Waxaanu galay arrimo baayac mushtari oo Dubay ka dhexeeya, shirkadna wuu furtay. Waxaanu leenahay wasiirku shaqadii loo igmaday ma hayo ee wasiirka ganacsiga ha noqdo iyo maalgashiga. Marka Somaliland dabaddii waa laynaga soo xidhay. Annagu waxaanu haddaanu mucaaradnahay la diyaar u nahay inta annagana laga dhuumanayo, annaguna waa naqaanaa sida gaalada loola hadlo ee waxa weeye waanu kala shaqaynaynaaye wasiirku arrimihii dibadda.
Waxay la tahay maanta ajendaheennu waxa weeyaan xaaladda guud iyo taagaarkaaba ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ballaadhan, hase ahaatee waan soo koobkoobaynaa, ma ballaadhinayno siday u ballaadhan yihiin, dadhiisana ballaadhiya dee kama gaadhsiinayno. Waxa weeye marka ugu horreeya waxaan anigu aan jecelahay inaan ka bilowno xaaladeenna, xaaladda baarlamaanka ama xaaladda golaha dhexe iyo baarlamaanka iyo doorashooyinka inaan ka bilaabo ayaan doonaya. Waxa weeye haddaynu nahay golaha wakiilada, waxaynu doorashadii layna doortay aynu ku soo gallay iyadoo la yidhi mar keliya ayaynu ku gelaynaa doorashada. Xeerkii doorashadaynu ku soo gallay golaha wakiilada mar keliya ayuu ahaa. Maantana dee waxaynu cagacagaynaynaa 10 dhowdhow aynu cagacagaynaa oo sanad oo intaasoo sannadood ilaa iyo hadda xeerkaasu weli sidii buu qabyo u yahay. Waxaynu ognahay guddida nabadgelyada ee aan ka midka ahay, waxaa jirtay inaanu lixda gobolba soo marray oo si arrintaa iyada ah looga midho dhaliyo oo looga gudbo aan go'aan uga gaadhno oo aan la soo tashanno gobollada. Shirar baanu u qabannay, lixda gobolba waanu soo marray. Wixii aanu ka soo qorray baarlamaankaanu keennay, baarlamaankuna madaxtooyadii hore yaa filaya inay ahayd ayaa loo gudbiyey. Ilaa iyo hadda xeerkaasu waxaan u malaynayaa inuu weli sidii u taagan yahay, weli lagama guulgaadhin. Haddii la yidhaaho doorashadii sanadka, doorashadii labaad baa sanadka soo socda aynu qabanaynaa, dee ma garanayo sidii aynu uga gaari lahay go'aan xeerkaa isaga ah. Weli waa qabiyo. Waxa weeyaan xaaladda dalka ayay ka mid tahay, xaaladdii dalka ayuu ka yeeri ku jiraa yaan ka hadlaynaa. Waxaan xalay waxaan dhegaysanayey wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Muumin oo ka hadlaya arrintaas.
Oo sheegaya niman xildhibaana oo golaheenna ku jira oo gobolka Awdal ka soo jeeda ay ula yimaadeen odayaashii, maxaa saami qaybsigii bay ula yimaadeen. Waxaan leeyahay buu yidhi waa in baarlamaanku uu marka hore arrintaa ayada ah ka soo hadlaa. Wuxuu tusaayey xildhibaanadaas ka soo jeeda golaha gobolka Awdal inay kicinayaan bulshada. Hase haatee anugu waxaan qabaa inaanay ahayn inay kicinayaan bulshada, ee waxa weeyaan inay tusayaan arrin weli qaydhin inay u jeedaan. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah weli sidii bay u taagan tahay, weli waa qabyo. Waxaan leeyahay golaha ha la hor keeno haddii aynu ku riixayno madaxtooyada iyo haddii inagu aynu go'aan ka gaarayno iyo haddii mar labaad golihii maxaan ku leeyahay gobolladii dib loogu noqonayaba, waa arrin inoo taalla. Waktigiina wakti ciidhiyo weyna wax yar baa ka hadhay. Taas waxa weeyaan saami qaybsigii iyo doorashooyinkii. Doorashooyinka waxaa kaloo weheliya arrintii maxaanku dhahaa haweenka, arrintii haweenka iyo maxaanku dhahaayey iyo kootadii haweenka iyo maxaanku dhahaa qolooyinkii laga tirada badan yahay. Arrintaa iyada ah lafteedu wayna hor taallaa. Bal waxaa loo baahan yahay intaynu waxa kale oo dhan iska dhigno, marka ugu horreeya inaan ugu horraysiino waktiga hadda la joogo arrintii doorashooyinka ee inagu soo fool leh ee wax sanadka ka yari ka hadhay, sidii aynu uga gudgaari lahayn iyo sidii aynu u falaqayn lahayn iyo sidii aynu talo uga gaari lahayn baa loo baahan yahay. Taas waxa weeyaan tii doorashooyinka iyo saami qaybsigii. Qolooyinka xildhibaanada ee ka soo jeeda gobolka maxaanku dhahaa maaragtay Awdalna, dee waxaan leenahay arrinta iyada ah ee wasaaraddii beeruhu dee ka qaylisay ee idinku soo hadal qaaday, dee noo sheega iyo heer meeshaa isla maraysaan iyada ah. Qolooyinka wakiilada saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ka gudbay, waan ka gudbay, waan ka gudbay. Anyhow waan ka gudbay. Waxaan leeyahay yaa layna khiyaamayn baan leeyahay. Ujeedada wax weeyaan yaa layna khiyaamayn, xaggaa layga soo gudbin waan leeyahay anigu. Dad ciidankii xagga ka eegayso xagga kaaga yimaado inkaarteeda leedahay. Right. Arrinta ku saabsan siyaasadda dibadda, aad iyo aad baan anigu u liidayaa. Siyaasaddeenna dibadda way jilicsan tahay. Waxaa loo baahan yahay in qolooyinka wasaaradda arrimaha dibadda ay aad iyo aad arrimahoodii maxaanku dhahaa dibadda waxaad mooddaa inay hoos u dhaceen. Waxaad mooddaa shirarka adduunka ee dhacaya inay sidii ay uga qayb geli jireen uga qayb galaan. Waxaad mooddaa maxaanku dhahaa maaragtay aad bay u jilicsan yihiin xarakadooda ama dhaqaaqooda arrimaha dibadda. Inay xoojiyaan oo ka qayb galaan shirarka ooy ka ololeeyaan ooy ictiraaf doonaan ayaan leeyahay. Arrintaa iyada ahi waa jilicsan tahay. Xagga dekedda Siciid baa dhammeeyey, waan la qabaa arrimihii dhaliishii uu sheegay arrimaha dibadda dekedda waan la qabaa. Waxaan leeyahay intaas ayaa kusoo koobaya, ma dheeraynayo oo soo gaabi waayo.
Waxa weye saddex qodob baan doonaya inaan doodayda aan ku saleeyo: xaaladda gobolka Saaxil iyo duruufta ay ku sugan tahay oo ah gobolka laga soo doorto, siyaasadda arrimaha gudaha iyo tadibadda maanta halka ay marayaan ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Haddaan ku horreeyo xaaladda gobolka Saaxil oo aan ku sugnaa imika muddo 3 shay ugu dambeeyey, waxaan doonayaa inaan warbixin golaha ka siiyo mashaariic halkan heshiisyo aynu ka fulinnay halka ay marayaan iyo bal waxa ka qabsoomay iyo waxa aynu ka dheefnay in dee la ogaado ayaan halkan ka soo jeedinayaa.
Haddaan ka hadlo waxa weeye dalka Somaliland la yidhaahdaa asadku lahaa waxa ugu weynaa dekedda Berbera ayaa ahayd hantida ugu weyn ee qarankani leeyahay. Hantida waxaa laga kareeyey muddo imanka sanadii bar ka hor, waxaa laga kareeyey shirkadda DP World. Shirkaddaasi waxa ay ahayd dee heshiis baynu halkan ka gallay. Heshiiska baarlamanku ansixiyaana waxa weeye xaq baynu u leenahay inaynu sidii aynu u ansixinnay inuu u fulay iyo inaanu u fulin, waa mas-uuliyad ina saaran weeye. Heshiiskaasi sidii la rabay umuu fulin haba yaraatee. Haddaan ka hadlo waxa inagu soo kordhay iyo xaaladda dekeddeennu maanta ay ku sugan tahay, waa xaalad aad iyo aad looga naxo, malaa xoogaal badan uma tihidine. DP World haddii la wareegtay waxaynu u dhiibnaynu ku wareejinnay waxaa deked shaqaynaysa oo agabkeeda iyo qalabka ay ku shaqaysaa wuu u dhan yahay. Waxaynu ka eegaynay inay dekeddaa DP World muddo sanad gudaheeda maalgashi ballaadhan ay ku samayso ayaynu eegaynay, oo 400 mitir marka hore ay samayso, 400 oo kalena sidii heshiiska ku jirta ay samayso. Ayaan darrada dhacday waxa weeye DP World meeshaa ilaa iyo hadda waxaynu ka haynaa dekeddii deyr bay ku wareejisatay. Wax allaala iyo waxay dekeddaa ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Qalabkii shaqaynayey ee dhammaystiraa maalintaa waxyaalaha ugu muhiimsan 11 wish baa shaqaynayey iyo liftarrada iyo qalabkii dekedda loogu adeegayo o dhan. Maanta waxaa ka shaqaynaya wiishashkii 3 wiish oo saliidda cunaya oo saliidda daadinaya ayaa ka shaqaynaya. Waa ayaan darro, 3 baa ka shaqaynaya. Waxaa dhacda marka loo baahdo in la rogo in qayb in qolyaha dhismaha agabay keenaan iska daayo, in laga kiraysto wiishashka qolooyinka dhismaha laga kiraysto oo dekedda wax laga rogo markuu dadku tawaawuco oo uu qayliyo, waxay soo kordhiyaan iska daayo. Qalabkii dekedda dhammaantii wuu wada fadhiistay. Wax waxtara oo ay meeshaa keeneen waxaa ka jira 10 tareelle iyo 5 qalabkan wax lagu dedejiyaa oo ah xataa aanay tayadoodu fiicnayn ayaa wax agaba ilaa hadda ay keeneen ka jira. Dekeddii mushkiladda ka taagan waxa weeye kontaynarada waa la kantarool joo deked aynu danaynayno oo aynu eegayno aynu ilaalinayna ahayd waa laga ilaalin jiray inaan 3 konteynar ka badan laysdul saarin. Waxba kama gelin ayaga ilaa 5 konteynar bayse saarayaan. Dekeddii waxay keentay inay imika dildilaac iyo jeerar ay keento.
Halkan maxaa markaa ka muuqday? Waxaa ka muuqday gacantii birta ahayd ee xukuumaddu ee laga rabay inay qaaday inaanay qaadanin, diyaarna oo ahayn. Golaha aynu joognaa waxay la tahay aniga iyo arrinta iyada ah markii horena isagu toos u galo oo dee hadal ka soo jeediyo, sharciga ka sameeyo, xeerna ka sameeyo. Ciddii gardaranna hadday doonto uma sameeyo xeer oo dee ciqaab u samayso ama wax lamida. Marka nasiib darrada koowaad meesha tale waxa weeyaan golahan aynu joognaa dadku wuxuu inoo haystaa ama ummaddu waxay inoo haystaa inuu nahay fidhiid. Fidhiid baa laynoo haystaa. Marka marna fidhiid baa laynoo haystaa inaynu fidhiidnimada inagu ka baxno oo ka fekerno oo ka shirno oo waxa laynoo haysto aynu ka baxno oo fulino ayaa lagu waajibaa.